Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari melba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu caddeeyey cidda dishay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah uu raxmade. Waxa uu sheegay inay dishay markaasi ay dileen kooxihii kol hore u qaarijiyey sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda oo xildhibaanadu si aaday ugu dooday. Haddaba waa kuma qofka Rooble uu sheegay inuu fariinta usoo diray ka hor dilka xildhibaan Aamino oo u caddeeyey in xildhibaanada la qaariji doono? Rooble oo ku eedeeyey Farmaajo iyo saaxiibadiisba dilka xildhibaan Aamino. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ado, balse haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan nagu soo biir. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay ka muuqato caadifo ayaa kulan barodiiq ah oo loo sameeyey Allah u naxariistay xildhibaan Aamino ka sheegay in fariin loo soo diray inta aan la isku qarxin xildhibaanad Aamino. Rooble ayaa sidoo kale sheegay in uu hayo cadeymo kale oo sheegaya in uu og yahay ciddii ka dambeysay dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Xog lagu kalsoon yeeshay warbaahinta Nuxurka Wararka, howlwadeennada xafiiska Rooble ayaa sheegay in qofka uu caawa ka hadlay Rooble ee qoraalka usoo diray uu ahaa ninka lagu magacaabo Cumar Faaruuq oo ka mid ah ururada u ololeeyo warbaahinta Soomaalida. Waxaan idin xaqiijinayaa in qoraal ama fariin oo Ra-iisul Wasaare Rooble soo hadal qaaday uu soo diray Cumar Faaruuq oo xilligaa ku sugnaa magaalada Beledweyne. Aniga ayaana la i tusay oo indhahayga ku arkay. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah howlwadeennada xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka gaabsaday inaan magaciisa baahino. Cumar Faaruuq ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada doonaya kursiga Aamino oo ay wateen Fahad iyo Farmaajo. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aada walaac xoogan looga muujinayo, maadaama qaarijinta la qaarijiyey xildhibaan Aamino oo lagu tuhmayey Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay soo shaacbaxayso. Dhanka kale, waxaa xoogaha isoo tarayahi ay sheegayaan markaasi in xildhibaanada ay qaarijiyeen xubno kol hore u qaarijiyey sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Kulanka borordiiqda ee loo sameeyey xildhibaan Aamina, Allah u naxariistay, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ay kasoo qayb galeen madax kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu hayo fariimo caddaynaya in dilka xildhibaan Aamino ay ka dambeeyeen kuwii dilay sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu sheegay in dagaalka isaga iyo Farmaajo uu ahaa mid salka ku hayay dacwadii dilka Ikraan Tahliil. Waxa uu caddeeyey in uu yaqaano qofka Aamino dilay, kuwii soo waday iyo kuwii lacagta ku bixiyey intaba. Rooble ayaa sidoo kale si dadban u sheegay in dilka Aamino uu ka dambeeyey nin laga soo musaafuriyey dhul ka baxsan Hiiraan, taas oo ula jeeday in ninka isku qarxay xildhibaan Aamino uu ahaa nin ka dhashay beesha Mariixaan oo laga keenay gobolka Gedo. Hadalka Rooble ayaa ka mid ah oo kor usii qaadayo caadifada qabiil ee haatan ka jira dalka, gaar ahaan xilligan kala guurka ah. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo in xaaladda waddanka uu haatan sii galayo meel mugdi ah oo ay adagtahay in laga badbaadiyo. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa kol hore lagu eedeeyey in ay ku milmeen arrimaha siyaasadda, iyaga oo markaasi u muuqday in lagu dhex abuuray farqado siyaasadeed oo aada u waaweyn. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, haatanna ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa eedda ugu weyn arrinkan dusha laga saaraya. Waxaana dadka siyaasadda odorosaahi ay sheegayaan in tallaabooyinka dhacaya dhammaantood ay yihiin kuwo shirqool ah oo hadba Villa Soomaaliya qofka ay doonayso mahane kan kale ay rabto inay ku qaarijiso. Arrimahan dhammaantood si aada ayaa looga digayay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay.
Dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo insha Allah, waan guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa sidoo kale uu kor usii qaadayaa tuunkii xooganaa ee laga qabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo talisyo kale oo ciidamada ah, kuwaas oo lagu eedeeyay dhowr jeer oo hore in ay si hoose ula shaqeeyaan xarakada Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab aysan arrinkaas ka hadlin ilaa iyo haatan. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay hore u beenisay inay dishay sargaal Ikraan Tahliil Faarax, halka ay sheegatay qaarijinta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in loo fududeeyey fulinta howlahan oo ah kuwa markaasi xarakada Al-Shabaab keliya ay fulisay, laakiin fududeyn xoogan iyo la shaqeyn ay dhacday. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinayo in dalka Soomaaliya aysan ka jirin kala dambeyn, nidaam iyo xasilooniniga ah, waxaana haatan tani ay abuureysaa khilaaf xoogan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray ayaa si aada waxa u weeraray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.
Waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay caddeymo rasmi ah, maadaama uu hayo dadka ka dambeeya dilkaasi. Cali Yare oo muuqday inuu ka carooday hadalka Rooble ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in saddex cadeymo oo loo baahan yahay uu gacanta ku haya Rooble, kuwaasna ay yihiin furaha baaritaanka kiiska xildhibaan Aamino. Waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in madaxdii ugu sarreysay ee dalka xubin ka mida uu sidaa u hadlo, islamarkaana hay'adaha garsoorka ay ahayd inuu ku wareejiyo cadeymaha uu hayo, laakiin inuu kiciyo bulshada waxa uu ku tilmaamay mid markaasi ka baxsan anshaxa siyaasadeed, sida hadalka uu dhigay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.